Waa la ogsoon yahay cunitaanka iyo cabbitaanku inay jebiyaan dadka muslimiintii, waa ogsoon yihiin marka ay yihiin ogaan, marka ayse yihiin ilow qofku isilaaway oo isaga oo aan moodaynin inuu sooman yahay ayuu iska cunay oo iska cabbay. Taa nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu idhi: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawma fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Qofka cuna ee cabba isaga oo is-ilowsan bisha Ramadaanna sooman, isagoo sooman qofka oo is-ilowsan buu cunay, wuu cabbay, soomkiisa ha dhammaystira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa siiyey sharaab iyo raashin, adcamahu llahu wasaqaah, fursadunbuu ka faa'iidaystee, wax dhibii ma jiree, soomkiisa ha iska dhammaystira buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxase xusid mudan qofku marka laga yaabo aqoontiisu inaanay badnayn, iyadii oo afka uu ku jiro raashinkii ama sharaabkii oo afka ku jiro ayaa laga yaabaa intuu naxo markuu isxusuusto inuu soomanaa inuu iska liqo, dabcan kolkaasay ka jabaysa. Wuu isxusuustay, afkana wuu ku hayaa, inuu iska tufaa un bay ahayd oo halkaa uu ku joojiyo, laakiin hadduu iska liqo markaasay ka jabaysa. Saa daraaddeed waxa weeye markaa uu baraarugo inuu iska tufaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra fadiilat sheekh. Haddii aynu kusii dhex jirno cunitaanka iyo cabitaanka, haddii qofku uu wax iska cuno iyadii oo aan qoraxdii dhicin, ama suxuurtii uu iska sii wado iyadoo waagiiba uu dilaacay, isagoo moodaya inaan weli gabalkii dhicin ama waagii aanu dilaacin, isaga kaa xukunkiisu muxuu noqonaya?
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala soomka waqti buu u cayimay. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii baa Ilaahay uu noo baneeyey cunadii iyo cabiddii iyo ehelkii intoo dhanba ilaa uu waagu dilaacayo, xataa yatabayana buu Ilaahay jeeroo waagu caddaado. Markuu waagu caddaado inoo muuqdaa la joojinaya. Marka heerka Ilaahay uu ku joojiyo inta la soomanaanayo waxa weeye ila leyli, ilaa habeenka, oo ah ilaa qorax ka dhaca, ilaa inta ay qoraxdu dam odhanaysay dhacayso, waaga dilaaciisa ilaa qorax ka dhaca. Culimada muslimiintu waxay u badan yihiin haddii qofkii uu cunay waagii oo caddaaday oon shaki lahayn, hadduu shaki leeyahay waxbaa u baaqiya qofka. Hadduu shakisan yahu leeyahay weli ma baryin mise waa caddaaday oo dee weli egeegayo, waa u bannaantay inuu cuno. Laakiin kol hadduu u muuqdo waagu saani ugu muuqdo, wakhtigiisii saacadda la gaadho kadib hadduu cuno, salaaddii oo la aqiimayo, salaaddii oo laga baxay buu cunay, ama qoraxdii oo aan dhicin ayuu isyidhi way dhacday, kolkaasuu cunay oo waa furay. Labadaa xaalaba waxay culimada muslimiintu u badayin in qofka soomkiisii maalintaa lagu leeyahay waa soo qallaynayaa, maalintaas way dhaaftay, waa ka jabay, wuu soo qallaynayaa. Wakhtigii Ilaahay u cayimay soomka ayaanu dhammaystirin qofka, dembi kuma laha, oo kol haddii uu gefay gefka waa laga dulqaaday ummaddan dembigii kaga iman lahaa, laakiin soomkii waa lagu leeyay qallihiisa. Way jiraan culimmada qaarkood oo odhanaya maya, khata'aasi dembina kuma laha, qallana kuma laha. Masalada dembi la'aanta waa la isla waafaqsanya kol hadduu qofkii dee isilaaway ama gef, laakiin qalle ma lagu leeyay mise laguma laha, waxay culimada islaamku u badayn in qalle lagu leeyahay. Waxa markaa iyadana keenay khilaafkoo kale ee asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay cuneen wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo ay moodayaan qoraxdu inay dhacday maalin daruur leh ayay cuneenoo qoraxdiinbaa markii dambe halkaa ka soo baxday oo waxaa caddaatay inaanay weli dhicin. Lama sheegin inuu nebigu uhi soo qalleeya. Labada qoloba xadiidkay daliishanaya. Qolo waxay yidhahdeen maxaa loo odhanayaa soo qalleeya, horaa loo ogaa maalinku intuu yahay, wax iska cad bay ahayd.
Oo dee aayaddu kol hadday sheegtay maalin in la soomayo, maalinkiina aan la soomin, qallu wuu iska cadya. Qolyaha kalena waxay leeyihin ma caddee, haddii qalle lagu leeyay wuu sheegi lahaa nebigu. Iyadoo cibaadada loo dadaalaya maalinkaa waa lasoo qallaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Waxyaabaha aada loo hadalaya inta badan ramadaanka waxaa ka mid a hunqaacada ama alqayd. Marka qofkii hunqaacadii ma ka jebinaysaa soomkii?
Waxaa jira wax la yidhaahdo alqayu walistiqaa. Qay waa hunqaacada oo qofkii ka xoog badato oo soo jiidha. Istiqaa'una waxa weeye iska hunqaacinta. Qofku wax kastaaba hayeen, xanuun kastaa hayeen, ama isagu ha iska doonee inuu iska hunqaaciyo. Labadaas way kala duwan yihin oo wuu kala qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah: man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa waman istaqaa falyaqdi. Qofkay hunqaacadu soo jiidhay ka xoog badato ee sooman, qallo laguma lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soomkiisii macnaheedu waxa weye inaanu waxba noqon, laakiin qofkii iska hunqaaciyey ha soo qalleeya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu isagu ka sula yimid, ama ha yidhaahdo dacardhiig bay haysa ama waa laabdilaacay, wax kasta ha ku sheego, laakiin kol hadday ficilkiisa tahay, xataa dawooyin uu ursaday iyo wax isaga ka wiswisiyey oo uu isticmaalayba ha ahaatee, ficil uu leeyahay kol hadday tahay oo sababtii isaguu leeyahay, waa soo qallaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Duruustii hore, fadiilat sheekh, waxaad soo tilmaantay dumarka dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadada haddii ay leeyihiin aanay soomaynin. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa, haddii gabadh iyadoo sooman wakhtiga ugu dambeeya ee maqribkii uu soo dhowaado ee afurkiiba la taagan yahay dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada uu ka yimaado, iyada xukunkeedii muxuu noqonayaa? Soonkaasi ma u jirayaa mise way soo qalaynaysaa?
Intaanay qoraxdu godka gelin ee waxuun ka soo bidhaamaan, walow badhnaha qarsoomabe eh, hadduu ka yimaado maalinkaas wuu jabay, waa buray maalinkaas, waanay soo qallaynaysa. Wakhtiga ay xaaladdaa ku jirtaa wakhti cibaado ay gudan karto, cibaadooyinkan loo diiday ma aha. Sidaa daraaddeed duula nahaar, maalinku siduu u dhan yahay, waa inay xaaladdaa ka maran tahay marka waagu dilaaco ilaa intay qoraxdu dhacayso. Haddii saacadii u dambeeyey ama daqiiqadii u dambeeyey uu ka yimid, uma tirsana maalinkaasi, waa qalle ha ogaato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Iyaduna sidoo kale waxaa ka mid a, fadiilat sheekh, su-aalaha inta badan soo noqnoqda biyihii taranka. Qofka haddii ay ka yimaadaan soomkiisii wax ma u dhimayaan oo ma ka jebinayaan?
Bismillaah, waxay isku dhow yihiin hunqaacadan aynu ka soo hadlaynay, oo waa hunqaaco afka ah iyo hunqaaco ibta ah unbaa lagu sheegi karayaa. Haddii hunqaacadii afka aynu nidhi ma jebinayso, hunqaacada ibta ee xagga hoose ka timidna ma jebinayso, oo waa wax awooddiisa ka baxsan. Qofkii wuu seexday, dabeetana waxaa ka yimi candhuuftii ama biyii tarankaa ka yimi. Maalin weyn isaga oo hurda ayuu isku jinaabooday. Dee awooddiisa way ka baxsantay qofka bani aadamka ah. Ilaahayna wuxuu kula xisaabtamaa qofka wixii awooddiisa ah. Sidii oo kale aynu hore usoo sheegnay hunqaacadii afka, hadduu hunqaacadii ibta sameeyo oo isagu xagga hoosena uu iska hunqaaciyo iska keeno, iyadana marka macnaa biyihii tarankuu iska keenay qofki, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, markaana qallaa lagu leeyahay. Laakiin la mid noqon mayso tii galmada oo kale ee kafaara gudka lagu lahaa, la mid noqon mayso ee qofkii waa dembaabay oo gaf buu ku dhacay, soomkiisiina wuu ka jabay maalintaa iyada ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Duruustii hore sidii aynu aad ku soo tilmaantay, fadiilata sheekh, iyadana waxaa ka mid ahayd shuruuddii iyo arkaantii inay ka mid ahayd niyadu. Marka qofku isagoo maalin sooman haddii uu niyeeyey inuu soomkii jebiyo, walow aanu waxba cunin, qofkaa miyuu ka jabayaa soomkii sidoo kale?
Intaanan taa ka jawaabin, waxaan dib ugu noqon lahaa masaladan hore Ee qofku biyaha taranka hadduu iska keeno, maxaa sheegaya daliilka sheegaya waa maxay inuu ka jabayo? Waxay culimmadu u daliishanayaan xadiidkanuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay markuu sababaynaya xadiisalqudsigaa qofkan soomani ajriga iyo qiimuhu helay, wuxuu ku sababeeye uu yidhi qofkani raashinkiisii, macnaa cunnadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwaddiisii, shahwadoo ah galmadii iyo hamadda, saddexdaba daraadday buu uga tegay baa ilaha wuli. Marka haddii aanu saddexdii ka tegin, cunnadii muu daynin, cabiddiina ma daynin, shahwaddii oo hamagudashadiina ma daynin, si kastaba ha isaga keenee, taasi waxay tilmaamaysaa inuu markaa soomka jabayo. Marka cunnadii iyo cabiddii baa la raaciyey, oo hadduu ka sula yimaadiyo hadduu tan kale shahwadda oo hamadiiya uu ka sula yimaado, labadanay raacaysaa. Xadiidkaasaa sheegaya bay leeyihin. Su-aashan kale iyaduna la xidhiidha afurka, manaa qofkii waxbaba ma cunin, waxna ma cabbin, galmana ma samaynin, go'aan buuse wuxuu ku gaadhay inuu soomkii jabiyo. Halkanuu soo dhigtay sharaabkii ama cunadiibuu cabi, khalaas, saacaddaa laga bilaabo waan cunay buuhi, anugu waan jabiyey soomkayga. Go'aan buu ku qaatay inuu jebiyo. Culimada islaamku waxa ay leeyihiin arkaantii soomka mid ka mid ah oo ahaa anniya, niyadii qalbiga ka imanaysa, tiibaa burtay oo baaba'day. Sidaa daraaddeed soomkii wuu ka jabay, waxna ma cuni karaa, inuu afxidhnaadaabaa waajiba, maalintaana wuu soo qallaynaya. Inama alacmaalu binniyaat bay, camalku niyadaa laga wadayay. Innamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat, camalka ansixidiisu niyadu ku xidhan yahay. Niyadii uu ku xidhnaa waa kan go'aan ku gaadhay inuu soomkii jabiyo. Masaladaasina waa masale culimada islaamku in badanoo ka midii ay ku tegeen inuu ka jabayo soomka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheena maanta casharka, oo iyaduna su-aalaha runtii inta badan meelaha suuqa ka soo noqnoqda, waxaa ka mid ah: waxaa dhacda qofku isagoo sooman bay yidhahdaan meelahan suuqa haddii ay cid isqabsadaan inay mararka qaarkood ka dhacdo inuu ama diinta caayo ama Ilaahay caayo uu ridoobaba, walciyaadu billaah. Marka qofka saasa isaga soomkii ma ka jabaya, iyadoo inta badan ay soonkoodii iska sii wataan ay mararka qaar yidhahdaan waana laga yar xanaajiya ama wax lamid ay ku andacoodaan?
Bismillah. Inuu qofku diinta caayo ama Ilaahay uu caayo ama rasuulka caayo sala allahu calayhi wasalam ama malaa'igta, layskuma khilaafsana inuu ku gaaloobayo ee uu ku islaamka uu kaga baxayaa. Murtad baa loo yaqaana, diintii uu ka baxay. Qofku kol hadduu diinta ka baxana, Ilaahay baynu ka magan gallay, kol hadduu diinta ka baxo, wax kasta oo camala oo u socday oo u xidhiidhsanaa u go'aya. Weysadii way ka jabaysaa, hadduu salaad ku jira way ka jabaysaa, hadduu xaj ku jira wuu ka jabayaa, hadduu soomanaa wuu ka jabayaa, hadday gabadhi u mehersanayd way ka furmaysaa. Dee qofkii diintii uu ku jirayba dabaduu ka taagan yahay, waa ummad kale, ummaddii islaamka ee acmaashan gudanaysu ka dhex baxay. Marka xalkiisu waxa weeye, waxaana muujinaya taa Ilaahay baa wuxu uhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, aayaddaa ku sugan suuratu Zumar. Haddii aad shirki gaalnimo samayso, shirkigu gaalnimun buu taagan yahay, haddaad gaalnimo samayso Nebi Maxamedow, cid kale daa, nebigaa Ilaahay uu toos ula hadlay, dadka kalena waa la mid. Haddii aad shirki samayso iyo gaalnimo, wuu burayaa camalkaagu baa Ilahay. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkaagi wuu buraya, way ku cadday aayadda. Marka xalka la gudbani waxa weeyaan inuu qofku sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala, uu gaalnimada ka soo noqdo. Wax kaloo laga aqbalayaa ma jiro. Xorriyad uma laha gaalnimo inuu kusii jiro qofku iyo ikhtiyaar uma leh. Waa inuu deg deg u ashahaataa oo islaamkii uu ku soo noqdaa oo ka maydhaa gaalnimadii iyo qurunkii uu dhaadhacay. Taasi waa mid. Wixii uu kharibayna waa inuu saxaa oo reerkiisii dib u mehersadaa, oo soomkii dee maalinka intan hadhay ma cuni karee, waa inuu afhaystaa, waa inuu soona qalleeyaa, waa soo qalleeya. Marka arrintu sida ay dadku u sahashanayaan ma aha, waayo kelmad baa lagu islaamaa, kelmadna waa lagu gaaloobaa.
Walow qofku haba ahaada mid dheeldheelaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qul laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bulaayi. Ma Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii baa ku dheeldheelaysa? Waa gaalowdeena, waxba ha cudurdaaranina. Waxay aayaddu ku soo degtay niman munaafiqiin ahaa oo dacaayadeeyey Qur-aanka, oo dacaayadeeyey rasuulka, oo dacaayadeeyey asxaabta. Markii la weydiiyey warkii nebiga loo geeyey ee la yidhi munaafiqiintu caynkaasay lahaayeen, waxay yidhahdeen taasi kaftan be, ma kaftankaa ka xanaaqaysa? Miyaydaan kaftanka aqoon? Waanu kaftamayna, gaalnimo nagamay ahayn iyo xaqiraad. Qur-aan baaba Ilaahay uu soo dejiyey. Markaasuu yihi inaa Ilaahay ku dheeldheesheen iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii, taasi kaftan ma aha. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, inta aad shahaadateen kadib baa gaalowdeen. Markaa hebel kelmaddan wuu iska yidhi iyo kaftan bay ahayd iyo waanu isxanaakadinayna iyo gaalnimada dhabteeda iyo dheeldheelkeeda labaduba dhabun bay noqdaan. Marka arrintaasi arrin aada u khatar badan weeye. Waxa kale oo culimmadu xataa isku khilaafeen oo qayb ka mida ay qabaan hadallada xunxune, cayda iyo lacdada iyo inuu ku jabayo soomka baabay qaarkood qabaan, sida daahiriyadoo kale. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan iska daynin hadalka xun iyo isticmaalkiisa, ee aan uga tegin siduu raashinka iyo sharaabka isaga daayay, aan hadalka xun isaga daynin, Ilaahay muraadkama laha inuu iska daayo cunadiisa iyo cabiddiisa, wax qiimaa samayn maayaan. Marka daahirka xadiidku wuxuu inoo muujinayaa bay dhah in hadalkii xumaa yaanu xataa gaalnimadiiba ahaanine inuu jebinayo soomka ayaynu halkaa ka qaadanayna. Marka waxaad dhigaysaa kayd, waxaynu samaynaynaa khayr aynu binaynayno, marka cagaftii duminaysay inaynu ka ilaalino wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Darsigeeni maanta insha Allahu tacala halkaas ayuu noogu joogaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, berito waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala su-aalihii caamka ahaa. Marka ciddii iminka qori kartaa ama intan maanta ka hadhay qori karta, hore ha u soo gudbiyaan insha Allahu tacala. Wajazakum Allahu khayra wsala Allahu wasalam.